Kooxdee ku guuleysan karta horyaalka Premier League haddii ay Arsenal, Liverpool iyo Manchester City barbaro ka noqdaan tartanka horyaalka? Iyo shaxda ugu fiican toddobaadka Premier League oo lasoo saaray. Haddaba waatee kooxda ku leh ciyaartoyda ugu badan? Muuqaalkan ay kula wadaagi doona ay soo dhawow, balse marka hore like saar muuqaalka oo sii share karee. Sidoo kale kusoo biir barteeda TikTok oo follow soo dheh, tiri 3 jeer iyo ka badan iyo taawo calaamada copy link si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Yaa noqon doona horyaalnimada Premier League, Arsenal, Liverpool iyo Manchester City, haddii ay ku dhameystaan isku dhibco iyo farqiga goolasha? Xil ciyaareedka 2023 2024 ayaa ah xil ciyaareed taariikhi ah marka la eego tartanka adag ee ka dhexeeya saddexda kooxood. Tartan noqon doona saddex geesood ayaa ka dhexeeya kooxaha Arsenal, Liverpool iyo Manchester City, kuwaasi oo dhammaantood fursad u haysta in ay noqdaan horyaalnimada sanadkan. Arsenal ayaa dib ugu soo laabatay hogaanka horyaalka Premier League markii ugu horeysay tan iyo Boxing Day kadib guusha ay ka gaartay naadiga Brentford. Nasiib wanaagooda, labada kooxood ee Liverpool iyo Manchester City ayaa dhibco lumiyey kadib markii ay barbaro isku dhaafi waayeen kulankoodii toddobaadkan. Gunners ayaa haatan hogaanka horyaalka ku haysa 64 dhibcood, halka ay Liverpool kusoo xigto, waxaana ay leedahay 64 dhibcood, balse waxay ku jirtaa kaalinta labaad maadaama ay farqiga goolasha ka hooseeyaan. Dhinaca kale, kooxda horyaalka difaacanaysa ee Manchester City ayaa hal dhibic ka hooseysa naadiga Liverpool. Sida ay BBC da ku warantay, haddii Arsenal, Liverpool iyo City ay ku dhamaystaan dhibco isku mid ah iyo weliba farqiga goolasha oo isku mid ah, waxaa lagu kala saari doonaa kulamada foolka foolka ah iyo weliba goolasha ugu badan ee martida ay iskaga dhaliyeen. Haddii ay taasi dhacdana, Arsenal ayaa haatan hoggaan ku haysa maadaama ay Emirates ku garaacday Liverpool iyo Manchester City. Arsenal ayaana sidaasi ku qaadi doonta horyaalka Premier League xilciyaareedka 2023 24, haddii kulanka soo socda ee Arsenal la ciyaarayso 31-ka bishan Maarso aysan guuldaro kala kulmin naadiga Manchester City. Dhanka kale, waxaa lasoo afjaray kulamadii 28aad ee horyaalka Premier League xilciyaareedkan. Kooxaha Arsenal, Chelsea iyo Manchester United ayaa dhammaantood gaaray guulo muhiim u ah tartanka ay ku jiraan. Dhinaca kale, kooxaha Manchester City iyo Liverpool ayaa barbaro ku heshiiyey iyagoo hogaanka u baneeyey kooxda Arsenal. Kadib kulamadii la ciyaaray, waxaa lasoo saaray shaxda ugu fiican toddobaadka horyaalka Premier League. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa shaxda ku leh xidigaha ugu badan, waxaana ay ku yeesheen afar xidig. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa shaxda ku leh laba xidig kadib markii ay hogaanka la wareegeen. Kooxaha Manchester City, Liverpool, Chelsea, Aston Villa iyo Manchester United ayaa dhinacooda shaxdan ku yeeshay min hal xidig. 11-ka xidig ee ugu fiican horyaalka Premier League toddobaadkan waxaa goolhaye ka noqday Vicario oo Tottenham u ciyaara. Romero, Van Dijk iyo Ben White daafacyada ayay noqdeen. Palmer, Rice, Stones iyo Maddison khadka dhexe iyo weerarka ayay kasoo muuqdeen. Son, Ings iyo Garnacho weerarka tooska ee shaxdan ayay kasoo muuqdeen. 11-kan xidig ayaa noqday 11-ka xidig ee ugu fiicnaa toddobaadkan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League.